Maxkamaddu ka garnaqday, aad baanu ugu faraxsannahay, aad baanaanu ugu kalsoonahay. Waxaanaanu rajeynaynaa qolooyinkii dhinaca kale iyagu aan doonaynin in iminka lagu dhawaaqo ururadii inay furan yihiin, inay iyaguna gartaa la naqay, waa taanadhi gale laba ninkagama wada quslisay, gartaa ay qaataan oo ay noqoto in la tartamo. Tartan unbaa kolley doonaya imikada qudheeda, waa tartan, waa sanad gudihii ha la tartamo. Weliba imika waa tartan ka ballaaran oo ah in ay soo baxaan intay urura tartamaan xisbiyo qaran, xisbiyadaas soo baxayaana markaa ay haddana u tartamaan madaxnimadii madaxtooyadii, doorashadii madaxtooyadu iyaduna inagu soo socota. Wax oo dhanba waa la qaban karaya. Walba waxyaalaha farsamada iyo caalamka oo dhan waa waxyaalaha dee ay tahay in markaa ay laga maarmaan noqoto. Waxaanu se filaynaaba inaynu waktigeedii ku wada qaban karno waxa oo dhan. Marka haddaynu doonaynay in doorashadii madaxtooyada waktigeedii la qabto, waxay noqotay Somaliland waddan sharci ku dhaqmaya, rule of law. Waa waddan, waa dawlad qaanuun, waa waddan sharci ku dhaqmaya oo iminka qaanuunkii sarreeyey. Badan baynu nahay qaanuunku ha sarreeyo, qaanuunki waa kaasoo waa sarreeyey, waa lagu dhawaaqay in aynu dhammaanteenba sidaa ku qaadanno, aynu ku niyad samaano, aynu ku calool samaano wey. Weliba qaanuunkaasi wuxuu maanta u hiiliyey waa dhallinyaradiinaa iminka warbaahintii halkaa tuban weeye. Waayo waxaynu doonaynaa iminka inay soo baxaan ururo iyo xisbiyo dhallinyaradu lafdhabar u tahay oo ay leedahay, dhallinyaradu leeyihiin, aan qabiil lahayn, urur aan qabiil lahayn ee dadku leeyahay oo dhallinyaradu leedahay, oo ishtiraakaad lagu gelayo, oo madaxdiisa lasoo dooranayo, oo madaxdiisa la ridayo, oo dhallinyaradu muddadiisu dadka xubnihiisu ridayaan, oo aynu sidaa dimuqraadiyadda gudihiisii ka socoto, oo aynu dabeedna ku toosisano iminka intaa aynu dhisanay oo iminkadan in wanaagsan oo intaa imikaba aynu ku kala baxayno ah oo aynu haysano. Ururadii dee haatan imika hadduunba hawsheedii la gelayaa. Mar haddii iminka dee lagu dhawaaqay in ururadii furan yihiin, waxaa ka horeynaysa in dee xukuumaddu ay dee diiwaangelintii, guddidii diiwaangelinta la sameeyo. Marka guddida diiwaangelinta la sameeyo kadibna waxay noqonaysaa in markaa ururadii ay isdiiwaangeliyeen.